Su-aashaa ku xigtaynu ku xigsiinaynaa waxay tahay, waxaa ka mid ahaa adiladii aad u deliishatay inaanay bannaanayn in la gubo bakhtiga ama qofka dhintay xadiidka uu nebigu sal alla alay slam yidhi laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Xadiidkaasi sidee buu u tusinayaa inay xaaraan tahay in la gubo bakhtiga iyo meydka? Sidoo kale ma la odhan karaa cadaabka uu xadiidku ka hadlayaa waxa uu khaas ku yahay cidda nool oo keliya? Sidoo kale ma jiraan cid ahlulcilmiga ka mid ah iyo culimmada islaamka ka mid ah oo xadiidkan u deliishaday bakhtiga iyo cidda dhimatay in la gubo?
Xadiidka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, wakadalika xadiidka kale ee la macnaa laa tucadibu cibaad allahi bicadaab illaah, addoomaha ilaahay ha ku cadaabina ilaahay cadaabkiisa, waana axaadiid saxiixa. Waxaynu u deliishanay meydka in la gubaa inay tahay xaaraan. Markaa su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, gubista meydka la gubaa ma waxay la mid tahay gubista la gubo jamaadaadka, dhagaxaanta iyo qoryaha, looxaanta iyo hilibka la dubayo iyo mise way ka duwantay? Waxaan leenahay qatcan way ka duwantay, si go-an way ka duwantay. Oo qofka bani aadamkaahi xataa haddii ay naftu ka baxdo la mid ma aha jamaadaadka, la mid maaha waxyaabaha aan marka horeba nafyaani ku jirin, lana mid ma aha neefka xoolehee baktiyey ama hilbaha laga goostay la mid maaha. Wuxuu leeyahay xurmo iyo karaama ayuu leeyahay, gaar ahaan hadduu yahay muslim ama uu yahay kaafir markuu noolaa macsuum ahaa, iyadoo aynu sheegnay xurmada iyo karaamada muslimka iyo gaalku inaanay isku mid ahayn, oo mid walba xurmadiisa iyo karaamadiisu ay tahay bixasabi, mid isaga u qalanta oo u dhiganta marka la eego dayaanadiisa iyo iimaankiisa. Bal xataa muslimiintu xurmada iyo karaamada ay kugu leeyihiin waxaynu tilmaannay inay kala badan tahay. Qofka jaarka tiin iyo qofka kale ee jaarka aan kulahayn isku mid maaha, qaraabadaada iyo kuwa kale, macallinkaaga iyo ka kale, qofka culimada iyo qofka kale, qofka kaa weyn iyo ka kaa yar. Karaamatu kulli waaxidin wa xurmatuha calaa xasabihi, sida aynu sheegnay. Marka qiyaaska noocaasi waa qiyaasaan sax ahayn, waxyaabo aada shareecada u khilaafsanina ay ka dhalanayaan. Xadiidkaasi haddii la yidhaahdo sida ay wadaadada qaarkood ba yidhaahdeen, culimo hore oo yidhina waa jiraan, sida Ibnu Jariir Atabari oo kale kitaabka Tahdiib Alaathaar, yacnaa meydku dareen ma laha, marka haddii la gubo wax dhiba ma laha, oo xadiidka looma deliishan karo. Waxaan leenahay tahay sax maaha. Oo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay qofku isagoo meyita haddana inuu cadaab ku dhaco, oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi yucadabu almayitu bibukaa'i ahlihi calayh, waa meydkii baa la cadaabaya buri rasuulku calayhi salatu wasalaam, isagoo meyda haddana waxaa ku dhacaya inuu cadaab yahay buu rasuulku sheegay. Waxaa lagu cadaabaya oohinta ay u ooyeen ehelkiisu, waa baroortii iyo qayladii baa looga jeeda, ilmadii indhaha loogama jeedo. Culimada qaarkood oo xataa xadiidka awiilay sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo yidhi cadaabka waxaa looga jeedaa yata'allam, wuu damqanaya. Taawiilkoodaasi inoo diidi maayo inuu xadiidka deliishano, oo iyaga laftoodu waxay qireen isagoo meyda haddana inuu damqanayo oo aanu la mid ahayn waxyaabaha manoolaha ah ee jamaadaadkaasa dhagaxaanta iyo looxaanta iyo waxaa la midka ah. Qofku inuu yidhaahdo meydku damqan maayo oo uu anfiyo taasi oo uu diidaana waa mid daliil uga baahan, waayo waa qadiya khaybiya oo wax ka qarsoon weeye, oo meydkani haddii la googooyo iyo haddii la gubo inuu dareemayo inaanu dareemahayn waa qadiyad marka adiga kaa qarsoon oo daliil u baahan. In badan oo ka mida ahlulcilmiguna waxay sheegeen ana almeyita yata'allam, qofku isagoo meyda haddana inuu damqanayo, gaar ahaan markay sharaxayaan xadiidkii Caaisha ee kasru cadmi almeyit ka kasrii xayan, waxay leeyihiin macnuhuba waxa weeye ama macaanida waxaa ka mid ah Qofka nool jebinta laftiisa la jebiyaa see u damqaysa ee u xanuujinayso, ayaa ka meydkaa dhintayna jebinta laftiisa la jebiyaa ay u damqaysaa oo ay u xanuujinaysaa. Imaamu Shawkani oo kale kitaabka Nayl Awtaarka markuu xadiidkan uu sharaxayo wuxuu odhanayaa fiihi daliilu calaa wujuubi rifqi bilmeyit fii gasli wa takfiini wa xamli wagayri dalika. Wuxuu daliil u yahay meydka in loo turaa inay waajib tahay marka la maydhayo, marka la kafnayo iyo marka la sidayo, xaaladaha kaleba. Lianna tashbiiha kasri cadmi bikasri cadmi alxayi in kana fi lithmi falaa shaka fi taxriim. Shabihista lagu shabahay jebinta laftiisa la jebiyey isagoo meyda, jebinta laftiisa la jebiyey isagoo nool, hadday tahay xagga dembiga inay labadaasi ka siman yihiin, dee inay xaaraan tahay shaki kuma jiro. Wain kaana fi ta'allumi, haddii tashbiihu xagga damqashada uu yahay oo macnuhu uu yahay qofkan dhintay jebinta laftiisa la jebiya way damqaysaa, way xanuujinaysaa, ka noolba see u damqaysaa u xanuujinayso. Fakamaa yaxrumu taaliimu alxayi yaxrumu taaliimu lmeyit. Qofka nool in la xanuujiyaa sidaanay u bannaanayn ee macsuumka ah ayaa ka dhintay in la xanuujiyaana aanay u bannaanayn. Ibnu Cabdilbar oo kale isna wuxuu yihi yustafaadu minhu ana almeyita yata'alam bijamiici ma yata'alamu bihi alxay. Waa xadiidka laga faa'iidaysanaya meydku inuu damqado oo wax kastoo ka nool damqo oo xanuujiyaa isagana ay damqaan oo xanuujiyaan. Waxaa sidaas oo kale sheegay damqashadaasi Ibnul Mulk oo kitaabka Almasaabiix sharaxay, Sharxulmasaabiix buu leeyahy: kasru cadmi lmeyit ka kasri xayan, hada ishaaraة ila ana almeyita yata'alam. Waa tilmaamis la tilmaamaya buu leeyahay tashbiiha noocaasi meydku inuu damqado, aw ilaa anahu laa yuhaanu meyitan, ama inaanay bannaanayn isagoo meyda in la ihaaneeyo oo wax quurhsi iyo liidisa lagu sameeyo, marka uu nool yahayba in lagu sameeyaa sida aanay u bannaanayn. Alxaafid Ibnu Xajar laftiisu wuxuu yihi markuu hadallada culimadaa sheegay, yidhi wuu damqanaya, wa min laazimihi anahu yastalidu bima yastalidu bihi alxay. Mar haddii la yidhi wuu damqanaya, waxaa ka dhalanaysa qofka nooli wuxuu macaansanayana inuu macaansado, taasaa ka dhalanaysa. Walihaada bay fuqahada qaarkood yidhahdeen meydka biyaha lagu maydhayaa waa inaanay aada u kululaan, aadna waa inaanay u qaboobaan, biyo dhexdhexaada waa inay noqdaan. Markaa masaladaasi iyadana ahlucilmigu saasi ayay uga hadleen oo waxay sheegeen markaa ta'alumu lmeyit. Culimada sheege waxaa ka mid ah sheekha le kitaabka Almanhal Alcadb oo Maxamuud Isubki la yidhaahdo, markuu xadiidkan sharaxaya wuxuu odhanaya: dalla cala anahu yanbagii lilxafaar almuxaafadatu cala cidaami almowta. Xadiidkani wuxuu tusiyey qofka xabaasha qodaya ama aasaya meydka inay saaran tahay inuu ilaaliyo dadka dhintay lafooda, alatii takunu fi lqabri xaala xafrihi wayasturaha walaa yaksiruha, waa inuu asturo, waa inuu jejebin xataa hadduu meeshuu qodaya lafa ugu tago. Wadhimiyu fi hada kalmuslim buu ihi, inaan meydka lafihiisa la jejebin gaalka dhimiga ee macsuumka ahi muslimku kala midi. Wa calaa alabi takriimi alaadamiyi xayan wamayitan. Xadiidku wuxuu tilmaamaya in laynaga dalbay bani aadamka in la maamuuso maamuuska ku habboon shareecadu ay u jidaysay haddii uu nool yahay iyo hadduu dhintayba. Wa calaa ana almayita yata'adaa bima yata'adaa bihi alxayu. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya qofka meydkaa waxa ka nool dhibaa inay dhibaan, saas ayuu tilmaamay. Ahlucilmiga qaarkood waxay masalada u daliishadeen aathaar laga soo wariyey saxaabada qaarkood ridwaan ullahi calayhim. Saxaabiga la dhahdo Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa laga wariyey qofka muuminka ah marka uu nool yahay dhibista la dhibo marka uu dhinto inay la mid tahay dhibista la dhibo marka uu nool yahay. Bimacnaa waa adiya, isagoo dhintay waxa lagu sameeya waa adiya weeyi, oo wax dhibisa oo u dhibsanayo. Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim oo kale markuu masaladaa ka hadlayay wuxu uhi xadiidkaa markuu sharaxayay: wayaxtamilu ana almayita yata'alam kama yata'amalu alxayu. Macnayaasha xadiidkani aqbalo ee tashbiiha laga qaadan karo waxaa ka mid ah in qofka dhintay uu damqanayo sida ka nooliba u damqado.
Yu-ayidu dalika ma rawaahu ibn Abi Shayba fi lmusanaf can Ibni Mascuud. Waxaana taa ayidaya in meydku u damqado sida ka nooli u damqado, oo xadiidkani masaladaa uu tusinayo hadalka Ibnu Mascuud ee Ibnu Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey, oo ah waqaal: ada lmu'min fii mowtihi ka adaahu fii xayaatih. Qofka muuminkaa dhibista la dhibo marka uu dhinto waxay la mid tahay dhibista la dhibo marka uu nool yahay. Hadalkii Ibnu Cabdilbarna uu keenay, wuxu uhi: qaala Ibnu Cabdilbar yustafaadu minhu ana almeyita yata'alam bijamiici ma yata'alam bihi alxay, wa min laazimihi anahu yastalidu bima yastalidu bihi alxayu. Saas ayuu tilmaamay. Marka qofkii inuu jasmiyo uu yidhaahdo bani aadamkii dhintay markuu dhintay ee ruuxdu ay ka baxdo wuxuu la mid yahay manoolayaasha iyo hilibkii xoolaha laga jaray oo kale, arrin saxa maaha taasi. Miyaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegin janaasada marka la sido ee weli qabrigiiba aan la dhigin inay janaasadani hadlayso, oo hadday saalixa tahay ay leedahay qadimuuni qadimuuni, haddii qof xunuu yahay meydka la sidaana inuu odhanayo yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, hooggeeda xaggaad geynaysa. Marka makaasaa ayaa la odhan karaa wuxuu la mid yahay hilibka sararta laxda laga goostay ee la dubto amaba se la shiisho, ama wuxuu la mid yahay dhagaxaanta iyo looxaanta iyo waxyaabaha lamidka ah. Mas'ale kale oo masalada xidhiidh la lihina way jirtaa, oo culimmadu markay ka hadlayaan cadaabulqabrigu ma wuxuu ku dhacaa ruuxdoo qura, mise wuxuu ku dhacaa ruuxda iyo jidhka oo wada jira, mise waxa uu ku dhacaa badankaoo qura, qofka jidhkiisaoo qura oo ruuxdu waxa weeyaan aanay laba jooginba hadday doonta ay ka maqan tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala markuu masaladaa ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa: bal ilcadaabu walnaciimu cala nafsi walbadani jamiica biitifaaqi ahli sunnati waljamaca. Ahlu Sunna waljamaca waxay isku waafaqeen nafta, ruuxda iyo jidhka oo wada jira in cadaabku uu ku dhaco. Tancamu nafsu wa tucadabu munfaridatan can ilbadan, wa tancamu wa tucadabu mutasilatan bilbadan. Oo asal ahaan Ahlu Sunna waxay leeyihiin cadaabka aakhiro ruuxda ayuu ku dhacaya asaalatan. Marka wuxuu leeyahay nafta waa la cadaabaa iyadoo jidhkii uu la jiro, iyadoo jidhkii goonikaana waa la cadaabaa, walbadanu mutasilun biha, jidhkana waa la cadaabaa isaga oo ruuxdii ay ku jirto oo la xidhiidhsan. Fayakunu naciimu walcadaabu calayha fi hadihi alxaal mujtamicayn. Marka xaaladda jidhkii iyo ruuxdii labadooda wada socdu cadaaba ku dhacaya, kama takunu cala aruuxi munfaridatan can ilbadan. Ruuxdoo aan jidhkii la jirin oo kelideeda gooni kaana cadaabku waa ku dhaca. Wa hal yakunu alcadaabu walnaciimu lilbadani biduuni ruux? Masaladaasuu keenay. Cadaabkuma ku dhacaa badankoo qura oo ruuxdii ay ka maqan tahay? Hada fiihi qowlaani mashhuuraani liahli alxadiidi waالsunna wa ahli alkalaam. Masalada iyada khilaaf baa ku jira, laba qowl baana ku jiro caana buu leeyihi oo ay leeyihiin ahlu lxadiid wasunna iyo ahlulkalaamkuba. Marka waa min aqwaali ahli sunna in xataa cadaabulqabrigu uu badanka oo qura oo ruuxdu aanay la jirin inuu ku dhaco. Marka maxaynu u anfinaynaa in badanka ama jidhka oo qura oo ruuxdii ay ka maqan tahay haddii la gubo yatacadab bi hada alixraaq, inuu ku cadibmayo oo dhibaata ay ka soo gaadhayso gubista noocaasiya? Masalada ku saabsan xadiidkan ma jirtaa cid u deliishatay meydka in la gubaa inaanay bannaanayn? Waxaan leeyahay nacam. Culimada u deliishaday waxaa ka mid ah alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Wuxuu fii kitaabi lum ku yihi Shaafici: ama naxnu farawayna can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu naha an yucadiba axadu aw an yucadaba axadu bicadaab illah. Waxaanu anagu rasuulka ka warinay bu uhi qol uu radinayay inuu diiday in axad lagu cadaabo cadaabka Ilaahay oo dab lagu cadaabo. Faqulnaa bihi, sidaa uu nebigu yidhi baanu ku tagnay buu ihi, walaa nuxriqu xayan walaa mayitan, mid nool iyo mid dhintay toona gubi mayno. Soo ma arkay sida Imaam Shaafici raximah llah ka nool iyo ka dhintayba gubistoodu inaanay bannaanayn inuu xadiidkaasi u deliishaday. Waana imaam fi luga oo lama odhan karo waa cajami diinta loo macaneeyo loo fasiray. Alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala Saas oo kale Maawardi oo isna ka mida fuqahada Shaaficiyada, kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya wuxuu yidhi: waman qutila minhum waaraahu can ilabsaar walam yalzamu takfiinu. Kuwa gaalada laga laayo, imaamka muslimiintu dadka indhahooda uu ka qarinaya, uu ka asturaya, laazimna maaha, waajib kuma aha inuu kafno. Qad amara rasuulu llahi biqatla Badrin faulquu fi lqaliib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwii Beder lagu laayey wuxuu amray in indhaha laga asturo, ceelkaasi ayaa lagu riday, welibana de waa lagu aasay ceelka, oo ceelkaasi ayaa xabaal looga dhigay. Walaa yajuusu an yuxraqa binnaari xayan walaa mayitan, mana bannaana in dab lagu gubo isaga oo nool iyo isagoo dhintayba. Ruwiya can rasuuli illahi annahu qaal: laa tucadibuu cibaad allahi bicadaab illah. Rasuulka waxaa laga wariyey inuu yidhi: addoomaha Ilaahay ku cadaabina cadaabka Ilaahay oo dabka ah. Isaguna xadiidkiibuu u deliishaday qofka nool iyo qofka dhintayba in la gubaa inaanay bannaanayn, oo gubista la gubaa ay noqonayso cadaab la cadaabay, oo muu odhan waaba meyde, sidee buu dabku wuxu yeelaya. Abu Yacla isaguna kitaabkiisa fi Laxkaam Asultaaniya sidaasoo kale ayuu masalada uga hadlay. Wuxu uhi: waman qutila minhum waarahu can ilabsaar walam yalzamu takfiinu, qad amara anabiyu biqatla Badrin faulquu fi lqaliib. Rasuulku wuxuu amray gaaladii Beder lagu laayey in ceelkaa goofkaa lagu guro, markaasaa lagu guray. Walaa yajuusu an yuxraqa binaari xayan aw mayitan, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: laa tucadibuu cibaad allahi bicadaab illah. Markaa sidaas ayaa ahlucilmigu ay ugu deliishan jireen. Qofkuna waxaa habboon inta aanu mas'alada jasmin inuu horta uu baadho, hadalkiisana had iyo jeeraale inuu idhaahdo inta anigu aan ka ogahay ama inta cilmigaygu uu gaadhay. Qof taalibu cilmiya oo itilaaciisuba marka ahlucilmiga la garab dhigo uu kooban yahay, inuu masale kastaba idhaahdo khilaaf kuma jiro, ama cid tidhi ma jirto, ama cid deliishatay ma jirto, hawsha noocaasi hawl qofka aalibulcilmiga u habboon maaha. Wallahu aclam.